Ahaan maxaa ugu baaqaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaalaya, dardaaran?
Aada iyo aad aa umahadsantihiin dadkay daawanaya iyo wariyayaasha barnaamijka daadihinaya. Ugu dambeyn, guntiyo gabagabadii haddii aan u gudagalo, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda iyo dalkaba iga daawan doona, social mediahana aada u isticmaalo, weliba gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarooy, maanta anigu nin waayo araga baan ahay, nin in badanna siyaasadda ku jiray, garyaqaanna ah, aqoon-yahanna ah, ururada bulshada Soomaaliyeed horumarinta aadamaha ka shaqaysanaa, in badan kasoo shaqaynayay. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan jecelahay maanta taladayda inaad u dhuuxdaan oo mid aad iyo aad idin anfici doonta. Walaalay, waxaa idinku boorinayaa intaad internetka isticmaalaysaan, kow, cilmi baaris ka sameeya, research ka sameeya fieldka aad jeceshahay. Haddaad jeceshahay geographic, dunida dacaladeeda, wadamada, beeraha, badaha, dalxiisaha, waxyaabaha, haddaad geographic jeceshahay. Haddaad jeceshahay minerals, aad macdan rabtid, dheeman, luul, waxyaabahaasoo dhan haddaad jeceshahay inaad hesho ood kala soo baxdana, muhiimaddu waxa weeye, walaal, inaad iyadana Googlaha ka baadho. Waa midda kale, walaal, waxa weeye haddii aad jeceshahay, Allah mustacaan, phone, inaad baadho cilmi kale oo fieldkaaga, Googlaha ka baadho. Marka kow, research sameeya, aqoontiina ku kobciya, daawada waxyaabaha idin anfacaya, Qur'aan akhriska daawada, musheekhda weliba jimcaha iyo khamiista waxaan idin odhan lahaa daawada khudbadaha ama Kacbada laga soo jeedinayo ama musheekhdeena Nairobi joogta habeen jeer soo jeedinaysa, aad iyo aad u daawada bay idin. Waa midda saddexaad, walaalayaal, waxaa idin odhan lahaa xidhiidhka aad la leedihiin qoysaskiina aada u kobciya, xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan u sameeya qoysaskiina. Haddii aad guurdoon tahayna, xidhiidh wanaagsan oo khayr qaba oo guurdoona, gabadh xijaaban iyo wiil sheekha, xidhiidh wanaagsan, sawiro qaqaban, waxba isku dirina, si wacan u wada xidhiidha ayaad odhan. Ugu dambeyn, afar, waxaan odhan lahaa social mediaha qaabka aad u isticmaalaysaa ha noqdo qaab adigana ku qanciya, ummadda Soomaaliyeedna qanciya, xaaskaagana qanciya, qoyskaagana qanciya. Guri waloo tagtid iyo goob waloo tagtidna weji furan iyo farxaday kaaga horeyso. Waana mahadsantihi.
Aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, horta dadka u isticmaalaya internetka qaabka oo war gudbinta oo kale, war gudbinta waxay leedahay anshax badan. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd nina asaga naagtiisa iyo cunug wax saasuu gubayaa layiri. Marka iyadoo amniyaadka iyo dowladdii ay ka hadlin ayaa iyadoo waxaan arkaya iyadoo baraha bulshada laleeyahay ninka diyaarada u qaatay waa dhoofay oo Addis Ababuu tagay oo waa kasii tagay oo caalamka kale waa la isku xiraa taas. Laakiin hadda wax oo yacni dowladda oo qofkii xiraysa male. Marka nin walba bulshadii ma xadidna macnaha. Marka nin walba wuxuu rabo iska sheegaa, taas nafteeda hadhow waxaa imaan doona waqti isla xisaabtamo. Marka waxaa la rabaa internetka inaad u isticmaashid qaab anshax ku dheehan. Marka aa hadlaysa hataa war yacni aadan hubin aadan sheegin, waxaan lagu kalsoonaan karin. Midda kale, gabar waxaan arkay dhehayso: "Aniga wadaad ma rabo, nin oo wadaad ah aniga ma rabo." Waxaa ka falceliyey nin oo Shantay la yiraaho, isna wuxuu yiri: "Naagtan waxay fasaadinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed." Anigu nafteeda maalintaas waa ka jawaabo, waxaan iri waxaa laga yaabaa inaysan aqoon lahayn, naagay fasaadina hadhihina, bal waxay wadaad ku diida aan weydiina. Marka hadda hadalladaas kulli ma fiicno. Qofka fikirkiisa waa soo bandhigi karaa, laakiin in diintaadii aa caysid oo tiraahda aniga nin wadaad oo tukanaya ma rabo, gabar kaloo Soomaali ay kaa maqasho, ma fiicno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka isticmaalayo internetka ha u isticmaaleen baraha bulshada si anshax ku dheehan, oo qof walbana Ilaahay ha ka cabsado. Oo qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, wax kasta oo wanaag ah ayaa kusoo dhacaya, wax kastoo xumaanana wuu ka fogaana. Maxaa yeelay wax kasta waxaa lagu soo koobaa taqwada. Qofka wax walbuu sameynaya taqwo ha ula jirto. Midda kale, qabiilka laga fogaado. Yacni dad badanaa isku isbahaysto qabiil. Adigana waxaan kaa codsanaa, daawadow, ha ku biirin group qabiil u samaysan, laakiin group creative iyo horumar iyo caafimaad iyo nolol iyo education iyo waxyaala adig ku anfacayo, hataa kubadda ahaata haday rabto, waxyaala adig ku anfacayo. Maxaa yeelay physical education way kubadda nafteeda oo qofka yacni qof wuu daneeyaa, wuu jecel yahay, kuwa wuxuu ku sameeyaa exercise.
Oo nin hadda waayeel oo kubad iska ciyaaray oo waxaa jira hadda ciddiis u shaqeeyaa jiro. Marka inkastoo ay culummadu waqti dhumis ay ku sheegaan, haddana waxaa jira jirka waa u baahan yahay inuu falgal sameeyo iyo boodbood. Waa sababta gymka loo sameynayo. Marka waxyaalo badan oo majaalaad badanaa jiro oo qofka uu yacni kaga faa'iidi karo internetka, laakiin iska ilaali inaad qabiil inta ku biirto qof kale qabiil ku cayso ama qof ku attack garayso. Qaarkood madaxday ku caayaan xitaa. Marka adduunka waxaa ka jiro nidaam, nin madaxdiisa cayna ma jiro, nin oo yacni ku xadgudbayo qof dumar oo asaga ka liidata oo yani nus oo 50 ah isagoo 100 maanta dhan gabar cayna. Marka taasna waa idinkaga digaa.
Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dood wadaaga ah ay igala qayb galeen brofesaro, khubaro social media isticmaalka teknolojiyada muddo dheer kusoo jiray. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.